Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo farageliyey qayladhaanta iyo sidoo kale khilaafka bilweynta Habar Jeclo iyo sidoo kale xisbiga talada haya ee Wadani, islamarkaana ay sida weyn uga soo horjeesteen qorshayaasha kala duwan ee xukuumadda madaxweyne Ciro ay ku wajahayso ciidamada SSB. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland oo ah mujaahid dhulyaqaan iyo sidoo kale nin si weyn u garanaya arrimaha la xiriira dagaalada, culeysyada iyo sidoo kale amniga, ayaa waxa uu ka hadlay culeysyada gaarka ah ee ay tirsanayso beelweynta Habar Jeclo iyo sidoo kale qayladhaanta ay ka soo saartay xisbiga Wadani iyo tillaabooyinka dhanka dagaalka ee ay qaadayaan, howlaha horyaalla iyo sidoo kale arrinta qaramaynta ciidanka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay in xilligan oo weli ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan, dagaallo, abaabul kooxaha huwantahay wadaan iyo sidoo kale isku dayo kala duwan oo ay meesha kaga saarayaan dhaqdhaqaaqa hay-adaha dowladda Somaliland, ay hadda xukuumaddu ka fakerayso sidii dadkeeda ay gacmaha u qaban lahayd. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sheegay maanta oo kale qof walba oo wax ka garanaya arrimaha ciidanka, hubka iyo dagaalku in ay ahayd inuu taageero ciidamada kala duwan ee madaniga ah, wax walba oo ay rabaanna uu si toos ah ugu gacangeliyo, taas oo keenaysa in si gaar ah awoodda iyo sidoo kale tillaabooyinkoodaba bannaanka loo soo dhigo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana sheegay in maanta aan la joogin wakhtigii si gaar ah ay dhinacyadana u qaadan lahaayeen ama ay u qorshayn lahaayeen waxa loogu yeeray qaramaynta, sababtoo ah taas waxa uu ugu yeeray arrin si gaar ah dhinacyo ay uga faa'iidaysanayaan, balse aan ahayn hawl loo diyaariyey bulshada deegaanka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay markaa tillaabooyin ama sidoo kale godood noocan oo kale ah oo ciidan oo dagaal oo hub uu dalka kaco loo diyaariyo ciidamada madaniga ah qaramaynta. Wuxuuna sheegay in xukuumadda madaxweyne Ciro iyaga oo aan u diyaarin arrimaha qaramaynta ay hadda isku dayayaan in si xoog ah ay u qarameeyaan ciidamada madaniga ah ee difaaca deegaanka ee SSB iyo G36, taas beddelkeedna ay wax walba u muuqdaan in ay si gooniya isha ugu hayaan dhammaanba tillaabooyinkooda. Waxaana sidoo kale ay si toos ah dhinacyadu marba marka ka dambeysa diiradda u saarayaan arrimaha gaarka ah ee ahmiyadda ay siinayaan iyo sidoo kale tallaabooyinka ay tahay in marba marka ka dambeysa ay ka fakeraan. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay marka isaga oo kaashanaya khibraddiisa dhanka ciidanka oo arrintan diiradda saaro in ay u muuqato in loo baahnaa in marka hore jawi ahaan deegaanka iyo ciidankaba loo diyaariyo in ay qaramaynta ka qayb galaan. Wuxuuna sheegay in uusan jawigaas hadda ka jirin gudaha deegaanka, sababtoo ah waxa uu sheegay in la rabay marka hore in si weyn meesha looga saaro sababaha keenaya hubka, ciidanka iyo dagaalka oo ay ka mid tahay kooxaha ka soo horjeeda ee markii horeba ku qasbay dagaalka. Waxauna madaxweyne Biixi sheegay in kooxihii huwanta ahaa aan meesha laga saarin, weli ay hubkii haystaan, weliba soo biratumanayaan si ay u dhibaateeyaan bulshada deegaanka. Madaxweyne Biixi ayaana sheegay in iyada oo kooxihii huwanta ahaa weli ay hubkii gacanta ku hayaan, islamarkaana ay afduubanayaan dadkii shacabka ahaa, dhibaatayntoodana ay ku waatartamayaan, aysan aqbali karin ciidanka madaniga ah iyo beelaha dega deegaanada barigu in ay ciidan la'aan ahaadaan. Sidaas awgeed waxa uu sheegay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in aysan deegaanka iyo sidoo kale cimilada deegaankaba u diyaarin in si toos ah ay qayb uga noqdaan guud ahaanba tillaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee horyaalla, iyadoo tani ay ka dhigayso in marba marka ka dambeysa ay si weyn uga fakarayaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo go'aanada gaarka ah ee saameynta leh. Arrintan ayaana u muuqata mid si bareer ah marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay uga fakarayaan, islamarkaana ay u qorshaynayaan, iyadoo xaaladan ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee la fakari lahaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si toos ah waxa uu u taageeray islamarkaana uu u garab istaagay.
Beelweynta Habar Jeclo, waxauna sheegay inay kaga saxan yihiin xukuumadda tillaabo kasta oo ay xilligan qaadaan, sababtoo ah waxa uu sheegay in si toos ah tillaabooyinka noocaani ah ay ugu muuqdaan kuwa si qorshe la'aan ah loo qaadayo islamarkaana loo meelmarsanayo, iyadoo tani ay keenayso in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ka fakarayaan guud ahaanba tillaabooyinka, howlaha iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan. Xaaladdaas ayaana muujinaysa in si gaar ah looga fakaro wax kasta oo tillaabo ah iyo qorshe kasta oo dhinacyadu ay qaadanayaan. Waxaana tani ay mar kale muujinaysaa in si gaar ah madaxweynuhu uu uga fakarayo bulshada, deegaanka iyo sidoo kale horumarintiisa iyo sidoo kale tillaabooyinka muhiimka ah ee la qaadayo, iyadoo xaaladdan ay bannaanka soo dhigayso in ay kala fogaan karaan ama kala irdhoobi karaan xukuumadda iyo shacabka. Madaxweyne Biixi oo ah mujaahid iyo sidoo kale hogaamiye dhanka siyaasadda ah, sarkaal ciidan iyo oday dhanka dhaqanka, ayaa sheegay in markii intaba uu fiirshay oo indhihii sarkaalnimada ku fiirshay oo indhihii odaynimada ku fiirshay oo indhihii siyaasinimada ku fiirshay, ay si kasta ugu muuqato in shacabka iyo sidoo kale bulshadu ay ku saxan yihiin in ay markan ka soo horjeestaan islamarkaana ay iska diidaan qorshayaasha iyo tillaabooyinka gaarka ah ee saameynta yeelanaya, iyadoo marba marka ka dambeysa ay ka fakarayaan sidii ay u meelmarsan lahaayeen qorshayaasha iyo howlaha kala duwan ee horyaalla. Xukuumadda ayuu ugu baaqay in marka hore ay kasbato bulshadeeda, islamarkaana u diyaariso in ay dhegaystaan qorshaheeda, sidoo kalena ay si toosa uga baaraan degto hadba nooca tillaabo, qorshe iyo go'aan ee ay sida tooska ah u qaadanayaan. Xaaladdan ayaana muujinaysa sida ay dhinacyadan uga fakarayaan marba marka ka dambeysa howlaha kala duwan ee ay tahay in tillaabooyinkooda iyo qorshayaashoodaba si gooniya loo eego, iyadoo xaaladdan ay mar kale bannaanka soo dhigayso isku dayada, qorshayaasha iyo go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan. Ciidamada kala duwan ee madaniga ah ee SSB iyo sidoo kale GTDC-giisa ayaa u muuqda in si weyn ay u diidan yihiin qorshaha lagu sheegay qaramaynta. Odayaasha Habar Jeclo oo Burco ku shiray ayaana ugu dambeyn si toos ah meesha uga saaray isku dayadaas, iyagoo sheegay in xilligan aysan suuragal ahayn culaysyo kala duwan oo amnina deegaanadooda ay ka jiraan, xukuumadduna ay rabto in qalqalgelin amni ay ka samayso furimaha hore ee dagaalka. Waxa ay sheegeen inaysan aqbali doonin tallaabooyinka noocaas oo kale ah, ayna kaba shakisan yihiin xisbiga Wadani in uu gacan saara leeyahay kooxaha huwanta,